Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday rag ku eedaysnaa maandooriyaha khamriga, kaasi oo ay dhowaan ciidamada booliska gobolka Daadmadheedh ku soo qabteen deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Xukunkan ay maanta ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Togdheer fadhigeeda gobolka Daadmadheedh ayaa isugu jiray xadhig iyo ganaax lacageed. Khamrigan ay soo qabteen ciidamada booliska gobolka Daadmadheedh ayaa ka koobnaa 24 shirkaan iyo weliba 20 caagadood oo kuwa biyaha ah, kaasi oo ay ciidamadu ku soo qabteen laba baabuur iyo hal eedaysane, halka ay baxsadeen laba eedaysane, islamarkaana aanay ciidamadu ku guulaysan qabashadooda, kuwaasi oo ka mid ahaa mulkiilaha ku eedaysan khamriga iyo mid ka mid a baabuurta lasoo qabtay. Kadib markii ay soo idlaatay dhegaysiga iyo dacwadda maxkamadda ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Cashuur oo halkaasi kaga dhawaaqay xukunka ay maxkamaddu ku riday eedaysanayaashan.
Magaca maxkamadda gobolka Togdheer fadhigeeda Oodweyne waxay ku heshay dembiile Axmed Ismaaciil Cali dembiga ku xusan qodobka afraad ee xeer namber 21/2002-dii soo baxay 2002-dii, taas waxayna kaga xukuntay 4 sano oo xadhiga isagoo maqan iyo 4 milyan oo ganaax shilin Somaliland. Eedeysanaha labaad xafiiska xeeraalinta iyo boolisku ma keenin magaciisa labaad iyo saddexaad toonna, sidaa daraaddeed maxkamaddu Cabdixakiim waxba kuma xukumin. Laba, saddex, Asad oo ay maxkamadda oo horteeda kaga caddaatay inuu shidaal u keenay gaadhiga eedeysanahu watay ee khamriga sidey maxkamadda hor yaalla, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga iyo 1 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa, iyadoo u khafiifisay maadaamaanu falkii uu u yimi aanay fulin oo dhammaystirmin. Saddex, gaadhiga saarufta ah ee lagu siday khamriga ee uu leeyahay dambiilaha Axmed Ismaaciil Cali waxay maxkamaddu ku ganaaxday 200 oo shilin, $200 oo ganaaxa ah. Gaadhiga uu watay eedeysanaha saddexaad Asad maxkamaddu waxay ku ganaaxday 500 oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Asalaamu calaykum, maxkamaddu waa xidhanta.
Intaasi kadib waxaa meel fagaare ah lagu gubay maandooriyayaashii ay soo qabteen ciidamadu, iyadoo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Faarax Cabdulaahi Xasan ay ku ammaaneen ciidamada booliska howlgalkan ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga, islamarkaana soo dhoweeyey go'aankan maxkamadda. Waxayna mas-uuliyiintani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka cadaaladda ka codsadeen in loo dhiso maxkamadda iyo weliba jeelka, kuwaasi oo ay ka muuqato dayax xoogani, sibay yidhaahdeen uu u fududaado kiisaska noocan oo kale ah. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.